2019 way korodhay. Haddii ay korodhayna, waxaa qasaba in mar labaad loo raaco mudnaantii kharash bixinta aynu ku sii daynay miisaaniyaddii 2019. Mudnaanta kharash bixinta sida Cilmi xaggan ka akhriyay sibay u kala horraysay. Kolkaa waxaan leeyahay xildhibaano dayn lahi way jiraan, qaar soo noqday iyo qaar tegeyba. Shaqaalo rayid ahoo dayn lahaana way jireen. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida in badan baa dayn lahayd. Haddii dad diyaasbari golahan ku jiraan oo intaaba waddanka waa joognay, waa ognahay deyntu xildhibaanada keliya kama maqnaa, duruufu way adag yihiin. Kolkaa waxaa la rabaa iyada oo mudnaanta kharash bixinta la raacayo, wixii lagu ballamay horta inay fulaan waa mid waajib. Adduunka saddexaadna mushkilad baa ka jirta, meesha shilinku yaallaa waa ka xoog badan yahay sharciga. Kolkaa duruufaha jiraan oo ogol oo og, haddana waxaan leeyahay daymihii faraha badnaa ee dadweynaha wax laga iibsaday ku jireen. Waxaan ogahay bisnisyo iyo hay'ado shaqeeya oo barayfida oo wax laga amahday dowladda weli ku maqan yihiin, weli lama siin. Kolkaa bal mudnaantii kharash bixinta, iyadoo waxyaabahaasoo dhan anaga muhiim noo ahaayeen, haddana safaaradaha lacag lagu bixinayaa ku noqoshada miisaaniyaddan hadda aynu wada fadhino, safaaradaha lacagta ku baxaysaa waa 8 milyan. Ma baahidii dadkeennaa meesha ka baxday oo dadkii gunnada lahaa iyo wixiibaa aynu si kale u daboolnay, mise waa wax adduunku inoogu deeqo la yidhi safaaraddaasoo keliya ha lagu bixiyo? Hadday tahay wasaaradda, waxaan saa u weydiinaya waxa weeye, lacagta safaaraduhu ma mid adduunyadu gaar u siisay safaaradahaasa oo aan bajedkeenna gudaha ka soo xarooda ahayn, mise idinka ayaa iska doortay inaad safaaradaha lacagta intaa le ku bixisaan iyadoo baahidii guduhu taallo? Waxaan sakangaraynayaa lacagta eerboodhada loogu talagalee dayactirka ranwayada, bal eerboodhada inaad noo yar kala taataabataan. Ugu dambayn waxaan weydiinayaa wasaaradda, golahana aan rabaa inuu igu raaco, haddii aanu golahani wadahadallada Somaliland amri karin xukuumaddu inay gasho, 200,000 aynu ka reebno, waayo baahi badan baa Xamar taalla. Wadahadallada waa markii misaadan ku arkun 200,000 baa ku qoran. Haddii aynaan inagu xukuumadda u diri karin war wadahadal gala aynaan odhan karin, walaalayaal, 200 aynu ka reebno. Anugu ujeeddo siyaasadeed umaan u fahmaya 200,000 oo meesha iskaga jira sanad walba oo wax allaya wax looga jeedo aanan garan karin, waayo maba amri karnaba in wadahadalladii la galo. Waad mahadsantihin.